Halkaa waxaa soo gaadhsiiyey jooxo 120-ka Etoobiyaaga ah. Waxaa jilbaha u dhigay waa gabdhaha iyaga. Waxaa la yidhi, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka soo qayb qaatay shaqadan quruxda badan inay quruxsanaato, ay midhahani dhaliso. Guushani waxaan is leeyahay 75% idinkaa iskale. Marka waan mahadsannahay annagu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, haddii kale 75-ka unbay fadhiyi lahayde, raggii noo dhammaystiray ee 25-ka noogu dhammaystiray ee shirweynihii ama kalfadhigii quruxda badnaa ee Garab Casa aan ku qabanay noo dhammaystiray, oo uu hormood ka yahay walaalkay Axmed Cabdilaahi Sheekh Cabdi ama Ilka Casa loo yaqaano. Marka isaga iyo lix naftii hore oo runtii 60 nin u dhigma yaa waxay keeneen inay jeedhaan gidaar rag badan ay ka cabsoodeen oo ay ka maageen. Marka sida awgeed qof kasta oo hawshaasi soo dhammaystiray aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan tusnay nin baa waxaa la yidhi hashiisiibuu waraaba cunay, markaasuu raad guray, wuxuu eryadaba uu gacan go'ay, waraabihiina uu daalay, isna uu daalay. Markuu isagii soo noqdaa la yidhi, waryaahe, war waraabihii ma disha? Ar walaalkay ma diline, laakiin waxaan tusay buui inaanaa ninkii hasha lahaa. Markaan ka hari waayey waraaba uu ogaadaba inaan hasha lahaa, anna dee hashaan lahaayo saasaan ugu raataagnaa buu yidhi. Qadiyaddan inaan dad badan ka xignay yaan muujinay markii dhab loo hadlo. Maantana aad midhaheegii aad ku qoslaysaan halkan aad u fadhidaan, gabadh kasta iyo wiil kasta iyo oday kasta oo ka qayb qaatana waxaan leeyahay magan Allah. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaan u mahad celinayaa gabdhaha iyaga. Guddoomiye, waad ballan qaaday, waan ku xasuusini. Halkaa waxaa soo gaadhsiiyey jooxo 120-ka Etoobiyaaga ah. Waxaa jilbaha u dhigay waa gabdhaha iyaga. Waxaa la yidhi oday baa dil lagu xakumay, markaasaa waxaa la amray wax u tagi kara inuusan jirin, cunto looma geyn karo, biyo looma geyn karo, lamana arki karaa la yidhi. Keliya waxaa loo oggolaaday gabadhiisa curad inay aragto, gabadhiisa keliya hataa loo oggolaaday. Marka gabadheeda, gabadhiisaas markay u galayso waa la baari jiro oo dharkaa laga dhigi jiray si looga eega inay biyo sido ama ay baad sido. Keligeed baa u gelaysa. Markay u gasho bay waxay siinaysay, waraabinaysay naaskeeda. Odaygiibaa 3 bilood dabadeed meeshii laga rabay inuu rafaado, uu galgasho ama uu dhinto, unbaa la arkay odagana iska yar caban buurbuuran oo weli iska nool. Waxaa la yidhi, war odagani biyo u diidnay oo baad u diidnay oo wax walba loo diidye, sidey wax yihiin? Askar yar baa daaqad ka khaawisay gabadhani markay galayso, bal waxan ay samayso. Markaasuu wuxuu arkay markay galayso ee ka soo baxaysa in yar joogta inay naaskeeda ay siinayso. Odagana waxa camanka yara buurbuuran ka soo saaray iyo naftana ku xajiyey inay tahay caanaha uu gabadhiisa ka jaqayay. Jooxo albaab walba loo fadhiistay, albaab kastaa laga soo xidhay. Mid Soomaali sheeganaya, weliba maamuladan sheegaya, shacabka Soomaaliyeed kuma jiraane, noocyo badan baana noola dagaalamay, kuwa u abtirsanaya iyo kuwa kaliba dagaal bay nagu qaadeen. Laakiin gabdhaha iyaga Allaha iska daayo iyaan ku soo badbaadnay, halkaana ku soo gaadhnay. Gabdhaha yagu if iyo aakhiraba guulaysta. Waar guddoomiyow, adna gabdhaha ka warhay sidaad u ballan qaaday gabdhahaasi. Ugu dambaysii soocay Allaha ku daayo sidii aad shirka u hoggaamisay, sidaad midhaha ugu dhawaaqday, sidii adayga lahayd ee aad u hoggaaminaysay. Walaashay noolow, Allah noo kaa daayo. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum.